La taliyaha xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Baydhabo, siduu noogu soo warramaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Peter Walter, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay dhinaca arrimaha bini-aadinimada, ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, wuxuuna kulan la qaatay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo kusimaha madaxweynaha maamulka Maxamed Xasan Fiqi. Intii kulanku uu socday waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin qaxootiga dib ugu soo laabanaya gudaha dalka Soomaaliya, dadka kusoo barakacay deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii loo celin lahaa dadka abaaruhu ay saamaysay. Kulankooda kadib waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay Peter Walter oo xogeeyaha guud ee dhinaca arrimaha bini-aadinimada u qaabilsan Qaramada Midoobay iyo kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xasan Fiqi.
Internal displacement, including the new arrivals. I would like to thank the government of Southwest State for the very constructive cooperation with the international community. What we have discussed and what we need to do is now to look also at the future, how to find durable solutions for the displaced. And I'm quite confident that we will work together very constructively and achieve that goal. Thank you very much.
Intuba waxaa laga hadlayay waxay ahayd sida dadka soo barakacay ee ka soo barakacay tuulooyin kala duwan ee muxuu ahaa gobollada, ha noqdo Shabeellaha Hoose ama ha noqoto gobolka Baay ama ha noqdo gobolka Bakool, sidee xal loogu heli karaa oo dadkaasi, dadka soo barakacayna loo celin karaa, kuwa hadda soo socdana meeshooda loogu celin karaa ayaa laga wada hadlay. Waxayna weydiiyeen dhibaatooyinka micnaha iyo xalka sida loo gaari karo. Si fiican ayaa looga wada tashtay arrimaha noocaas ah, waxaana micnaha Koonfur Galbeed ahaan ay ballan qaadeen inay arrintaasi micnaha gacan weyn ay ka geysan doonaan. Hay-adaha line ministries kala ah ama wasaaradaha sida tooska ula shaqeeyaan iyo ayaga ayaana si gooni ah u ballamay wada shaqayntooda inay sii adkeeyaan. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu kariim, in meelo badan oo ka mid ah dalka, xagga caafimaadka iyo xagga waraha iyo xagga miraha beerahaba, in dad badan dib loo celin doono, dhaqaalahoodana micnaha insha Allahu kariim ay iska kaashan doonaan hay-ado badan oo isugu jira.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Soomaali Cable, magaalada Baydhabo.